Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhig ayaa kormeer ku tegey cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, cusbitaalka maanka iyo kan qaaxada ee degmada Ceergaabo. Waxaana wasiirku kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cusbitaaladaasi, iyagoona halkaasi warbixin ku siiyey. Intaasi kadibna waxaa wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisan uu ku marayay cusbitaalada dowladda ee magaalada Ceergaabo.
Halka waxaanu ku sugannahay magaalada Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitalka guud ee gobolka Sanaag. Cusbitalka guud markaan leeyahay waa cusbitaallo badan oo isku guda jira. Waxaa ka mid ah cusbitalkii caadiga ahaa ee ay, maxaan ku rahdaye, xanuunada qaliimada iyo dhallaanka iyo umulaha iyo la dhigi jiray iyo xumadda. Waxaa ka mid ah cusbitalka TB-da, waxaa ka mid ah cusbitalka maanka. Dhammaan madaxdii cusbitaallada iyo gobolku halkan ay ku dhan yihiin. Dhammaan cusbitaalladaas waanu soo kormeeray, waana cusbitaallo si fiican u habaysan, howlo badanna ka socdaan. Waxaa cusbitalka TB-da ka socda mashruuc ah in dhulkiisii derbi adag oo dheer lagu wareejinayo, durug dambe oo lagu soo durka cusbitalka dhulkiisa aanu dhicin. Dhisma ahaan iyo adeeg ahaanba waa cusbital aada iyo aada u shaqaynaya oo isugu filan. Inta ka dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa inaanu soo buuxino. Waxaa ka mid ah inaanu dhakhtar qaliina keenno oo general surgeon ah, oo dabeedna lagaga kaaftoomo dadkii la qaadi jiray ee gobollada kale loo gudbin jiray. Dabeedna aanu tartiib tartiib inaanu soo buuxino qalabadana aanu soo buuxino. Waxaanu isku dayeynaa in dad yari ay dhaafaan gobollada oo ay ka gudbaan oo ay gobollo kale caafimaad u doontaan ama dabadba ay u doontaan. Qorshaha iyaguna taasuu yahay. Waxaan rajaynayaa, aada iyo aada u ammaanayaa, dad wada hagar baxsan oo hagarla ayaa ka mas-uula cusbitaallada, ka mas-uula, dhalinyaro u badan. Inaad kasii kordhisaan maahana ha ka dhimina. Waana waa wada u wada heelanahay wixii noo dhamiba.
Geesta kalena wasiirka oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga fuliyey xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Ceergaabo, taasoo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceergaabo.
Haddana halkan waxaanu xadhigga kaga jarnay oo aanu doon hadda xadhigga furnay oo aanu daah furnay MCH ka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee loo bixiyey 18 May. Marka waxaan rajeynayaa horumar soo kordhay. Mudane wasiir, hore Ceerigaabo waxaa dhexdeeda uga jiray laba MCH oo hore, kana wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Waxaa weeyaan qorshe ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaad ogtihiin dalka inay mas-uul uga tahay si looga saaro baahida caafimaad.
Sheegay MCH kan waa cusub yahay. Dhulka waxaanu ka qaadnay oo bixiyey Xaaji Faarax Maxamuud. Waa in la xuso ninkii bixiyey dhulka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Sidaa lagu sheegayna laba MCH hore ayaa jiray, mid baa naga dhiman inta haddeer aanu baahida degdega ah. Waxaan kaa codsanaynaa kaa inaad adigu naga dulqaado oo wasiir noogu ballan qaado inaad dhisto insha Allahu. Aadna waa ugu baahannahay, waayo kuwani waxay ku yaalliin kuwii hore dhexda, kanina dhinaca kanu ku yaallaa, dhinaca bariga ayaa mid kale u baahan. Kaana wasiir waa kaa codsanaynaa.
Tallaabo kale hore loo qaaday in maanta xaafadda tan ay hesho adeeg caafimaad oo adeegii asaasiga ah ka mid ah. Waa adeegyada wasaaradda iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan ayna ku bahoobeen, gaar ahaan mashruuca JPLG-ga. Waa adeegyada mustaqbalka la rabo inay la wareegto dowladaha hoose ay la wareegaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay dowladda hoose ay maanta mashruucii JPLG-ga la iska kaashanayey wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha ay maanta ay laga dhisay adeegan caafimaad ay dadku u baahnaayeen. Guddoomiye, kaa dambena waxyaabaha ugu horeeya ee naga soo baxa baanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Waxaa kaloo idinku wargelinayaa xarunta caafimaadka ee cusub ee Ceelafweyn iyo Tagaacidh labadaba qalabkoodii aan heshiis kula galay qolyo Australiana oo reer Australia ahi.
Iyaguna inay imanayaan oo ay ina soo gaadhayaan dhowaan. Marka labada xarumoodna iyaguna waxay kusoo biirayaan xarumaheena hore ayay kusoo biirayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.